Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 23aad ee buugga Practice and Progresska. Waa qeybta u dambeysa casharka special difficulties ba laydhaa, waxyaabo gaaro adag. Waxaynu kaga waramaynaa there is and it is ayaynu ku baranaynaa. There is waxa jira, and it is waxa uu yahay. Study these examples, bal daraasee these examples, tusaalayaashan daraasee. There is baynu horreysiinaynaa, waxaa jira weeyaan micnaheedu. There is a fine new school in our neighborhood. There is waxaa ku yaala, a fine new school dugsi cusub oo wanaagsan, in our neighborhood xaafadayada, neighborhoodka meeshaanu ku noolahay. Marka there is waxa ku yaala weeye. It was built waxaa la dhisay, only last year sanadkii hore unbaa la dhisay. Intan iyadu markaa waa sharaxaad dheeraaduna maaha, kuma saabsana. There are waxaa jooga 250 pupils, 250 arday baa jooga, at the school dugsiga, yani 250 arday baa dugsiga dhigta. Last year sanadkii hore, there were waxaa joogay ama dhiganayay, only 180, 180 ayaa sanadkii hore dhiganaya. There were waxaa joogay, markaa way dhiganayeen yacni. Next year sanadka soo socda, there will be over 300 waxaa dhigan doona, yani joogi doona. Next year sanadka soo socda, there will be waxaa joogi doona, over 300 in ka badan, over waa ka badan yacni, 300 300 in ka badan ayaa dhigan doonta. It is baynu markaa ku xigsiinaynaa. It is isagu waa uu yahay weeye. What is the time? Waa imisadii? It is 5 o'clock, waa shantii oo buura ah. Markaa it waxaa loo isticmaalaa markaad timeka sheegayso. It's 5 o'clock, waa shantii oo buura ah. How far away is the station from here? How far away inteebuu jiraa, the station meesha tareenka laga raaca, from here halkan, stationku halka yani tareenka laga raaco weeye. Istaanka tareenku halkan inteebuu u jiraa? Waxaynu odhanaynaa it is 5 miles away, 5 mayl ayuu jiraa. Marka markaad distance ama masaafo sheegaysana it is baad odhanaysaa. What is the weather like? Jawiga ceynkee buu yahay? What is the weather like? Jawigu waa sidee? It's very cold, aad buu qabow yahay. Markaad cimilada ka waramaysana it is baad odhanaysaa. It is marka waa it waa saddex jeer: timeka markaad ka waramayso, markaad distance ama masaafo ka waramayso iyo markaad weatherka ka waramayso, jawiga ka waramayso. Supply it or there, waxaad gelisaa it geli ama there geli, in the following sentences jumladahan soo socda. Marka waa layliska, layliskan ka shaqeeya, exercise weeyaan. A pity waa wax laga murugoodo, that he could not come inuu iman kari waayo waa wax laga murugoodo. A pity waa murugo, waa wax laga murugoodo. That he couldn't come inaanu iman karahayn waa wax laga murugoodo, inuu iman kari waayo waa wax laga murugoodo. Markaa waxaynu odhanaynaa it is a pity, waa wax laga murugoodo. Okay. Is a bus waxaa jira bus, that leaves kaasoo taga, in 10 minutes 10 minute gudahood bas ku tegayaa jira. Waxaa jira a bus, bas baa jira, that leaves tegaya, in 10 minutes 10 minute gudahood bas ku tegayaa jira. Marka waxaynu odhanaynaa it iyo there ka ku haboon baynu gelinaynaa. Waxaynu leenahay there is waxaa jira. Were some men waxaa joogay rag, digging up qodayay, the road wadada, outside my house gurigayga dibadiisa rag baa ka qodayay god. Markaa it horta inaanay noqon waxaad ku garanaysaaba were oo are pastigeedii ah, waad garanaysaa halkaas. Markaa horta dee maba noqon kartaba it ma noqon karto, saasaynu odhanaynaa. Waxaynu leenahay there were waxaa joogay, some men waxoogay raga, waayo it iyadu waxay sheegaysaa singular oo mid keliya sheegaysa. There were some men rag baa joogay, digging up Qodayay the road, wadada ka qodaya, outside my house, guriga dushii dabadiisa. Look at those clouds, eeg daruuraha. I think, waxaan u malaynayaa, will be, inuu jiri doono, a thunderstorm, duufaan inay jiri doontaan u malaynayaa. Thunderstorm, storm waa duufaanka, thunderna waa onkodka, laakiin waa roob ama duufaan wadata dabaylo iyo onkod, roob wadata onkod leh. Thunderstorm marka waa duufaan onkod iyo roob wadata. Marka I think, waxaan u malaynayaa, there will be, inuu jiri doono, a thunderstorm, duufaan inay jirtaan u malaynaya. Is unusual for him, caado uma aha isaga. Unusual yani caado uma aha, for him, isaga, to be late, inuu habsaamo. Waxaynu odhanaynaa it is unusual, caado uma aha isaga inuu habsaamo. Has been, waxaa jiray, very cold, qabow bay ahayd, this year, sanadkan qabow bay ahayd. Waxay noqonaysaa markaa it has been very cold, aad bay u qaboobeyd, this year, sanadkan. Cimiladan ka warramaynaa. Has been no news, ma jirin war, of him, war asaga ku saabsani ma jirin, yacni wax waroo laga helay ma jiro. There has been no news, wax wari ma jirin, of him, oo asaga ku saabsan. I'm sure, waxaan hubaa, will be fine, inay wanaagsanaan doonto, tomorrow, berrito inay fiicnaan doonto ayaa rajeynaya. It will be fine, inay wanaagsanaan doonto, yacni daruuro aanay jiri doonin. Fine marka cimilada sidaynu buugga koowaad kusoo aragnay, cimilada marka laga warramayo cirku aanu daruur lahayn baa it's fine today. After dinner, cashada kadib, will be a long discussion, waxaa jiri doona falanqeyn, on politics, ku saabsan siyaasadda. Waxay noqonaysaa there will be, waxaa jiri doona, a long discussion. There will be after dinner, cashada kadib, there will be, waxaa jiri doona, a long discussion, falanqeyn dheer, on politics, oo ku saabsan siyaasadda. When will be convenient, goormay kuu habboon tahay, for you, adiga, to come, inaad timaado? Waqtigeebaa kugu wanaagsan? Yani convenient waa waqtiga kugu munaasabka ah. Goormay kuu munaasab tahay inaad timaado? Waxaynu odhanaynaa when will it be convenient, goormay kuu wanaagsan tahay adiga ma munaasab kuu tahay, to come in, aad timaado. Halkaa inoogu joogo casharkii 23, casharka 23aad halkaasuu ku dhammaaday. 24aadka la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.